Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta badan een hawada ku saaxiibnay, meel kasta oo daafaca caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorka roon oo hadduu Alla idmo saacadaha soo socda ama daqiiqadaha inagu soo foodle halkan aad kaga bogan doontaan. Intaanan u gudagelin qodobadeenna, waxaan kaa codsanaynaa, daawade, haddii ay tahay markii kuugu horreysay ayd aragta channelkeenna, in subscribe aad saarto si aad noola jaanqaado una hesho muuqaalo xaqiiqada ku salaysan. Haddii aad horaan noola joogtana, oo aad ku mahadsan tahay ee muuqaalka like inoo saar, share-tana inagu caawi si aan u helno saaxiib wanaagsan oo adigoo kale ah. Waxaan kaaga mahad celinaynaa, daawada, wakhtigaaga qiimaha iyo ay ku dheehan tahay tixgelinta ee markaasi aad ku bixiso channelkeena. Mahadsanid. Qodobkeenna, hadduu Allah awoodala idmo, aan diiradda ku saari doono halkan aan ku faaqidi doono waxa weeye war deg deg ah oo inaga soo gaaraya magaalada Muqdisho. Musharaxiinta oo markaasi u tartamaya xilka Soomaaliya, oo ah kuwii ugu tirada badnaa abid ee markaasi isdiiwaan geliya dalka Soomaaliya, ayaa waxaa mid ka mid ah soo gaaray markaasi khatar Ilaahay uu ka badbaadiyey oo aad weyn. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah markaasi musharax madaxweyne oo markaasi u tartamaya xilka madaxtinimada, islamarkaana ah guddoomiyaha xisbiga markaasi Midowda Musharaxiinta, ayaa waxaa lagu soo weeraray, sida ay warar sheegayaan, markaasi hub aad u culus oo laga maqleeyey magaalada daafaheeda iyo markaasi agagaarka gurigiisa. Hubkani ayaa waxaa la sheegay, sida warar hoose oo kale oo xoogaa dad aan la xiriirnay ay sheegayaan, inuusan ahayn weerar markaasi si toosa loogu talagalay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, laakiin uu yahay mid markaasi si qafle ah ama si lama filaan ah uga baxsatay. Waxay warar hoose oo kale sheegayaan in qoriga nooca loo yaqaano sevenka uu ka fakaday markaasi mid ka mid ah saraakiisha ugu dhow dhow Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee markaa aagaasi joogay. Sargaalkani waxa uu dabcan la sheegay in qoriga si yani qafle ah uu uga fakaday, ilaa haddana aysan jirin wax khasaare ah sida u weyn oo ka dhashay, walow ay jiraan dad saraakiil ah oo ku dhaawacmay. Waxaa la sheegay laba nin oo markaasi ka mid ah ilaalada Cabdiraxmaan Cabdishakuur in ay ku dhaawacmeen. Qorigani ayaa si toosa waxaa looga maqliyey magaalada inta nawaaxiga markaasi aagga iyada ahaa, iyada oo markaasi laisku soo baxay loona malaynayay qarax lala beegsaday meela qaar lala beegsaday ee loo malaynayay, laakiin qarax ma ahayn oo qoriga isaga ayuu ahaa. Waxaana la sheegay guri deris la ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur in uu burburay, markaasina dad ay dhaawac wax kasoo gaadheen, islamarkaana sida warar kale ay sheegayaan in gidaar ama derbi ku dhegan guri Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu markaasi jugta gaadhay ama waxyaaba ay gaadheen, laakiin nasiib wanaag isaga waa uu ka badbaaday oo markaasi wax weyn kuma soo gaarin. Arrinkan isaga ah ayaa waxaa jira tuhun weyn oo lala xiriirinaya markaasi in ninkani ulajeedadiisa ay ahayd in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu beegsado oo uu yahay nin lasoo adeegsaday, laakiin waa un tuhun iyo shaki dheeraad ah, ma jiro wax xaqiiqada ah oo warkaasi tafaasiil dheeraada ka bixinaya. Waxaana jira baaritaano ilaa hadda lagu wado sargaalka isaga ahaa ee markaasi ay ka baxsatay xabadda. Isagana waxa uu ku andacoonaya xabaddu way iga baxsatay, wuxuuna saarnaa ayaa layidhi gaariga nooca loo yaqaano Cabdibilaha, si kedis ah ayayna fargada gacanta uga dhacday, markaasina xabadda ayaa sidaas uga baxsatay. Dhaawac laba nin ah ayaa jira, dhaawacana nin ayaa sii daran oo markaasi dhaawac zaa'id soo gaadhay, walow midka kale uu xargaf ku maray oo markaasi aysan jirin dhaawac ama hadda dhimasho weyn oo halkaasi ka dhacay. Laakiin goobta aad iyo aad ayay ciidamadu usoo buuxdhaafiyeen. Ilaa haddana 300 oo askari, askar lagu qiyaasay, ayaa goobta ku sugan, waxayna baarayaan gebi ahaanba goobta wixii ka dhacay, iyaga oo markaasi sargaalkiina gacanta ku haya oo waraysiyo dheeraada iyo weliba la yeelanaya baaritaan dheeraada oo markaasi wixii ku sababay arrinka isaga ah in lasii qodqodo oo lasii ogaado. Waxaa jirta shaki iyo madmadow ku kala dhex jira dhammaan musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynenimo ee dalka Soomaaliya. Bilihii inoo dambeeyey waxaa jirtay isku guur aad u tiro badan iyo weliba is-eedeyn, waxaana gebi ahaanba madow iyo shaki weyn uu soo kala dhexgalay dadka madaxda ah ee dalka ugu sarsareeya, sida ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha markaasi muddaxiliidkiisu u dhammaaday ee markaasi sida kumeelgaarka xilka usii hayay. Ayaa waxaa shaki weyn uu soo kala dhexgalay dhammaan inta kale ee markaasi musharaxiinta ah, sida halkan aan kula wadaagnay, oo ah musharaxiintii ugu badnaa ee abid iska diiwaangelisa dalka Soomaaliya, kuwaasi oo u tartama xilka madaxweynenimada.
Kuwaasi oo tiradooda lagu qiyaasay ama lagu qiyaasay ma ahe, sida la caddeeyeyba ay tahay 39 musharax. Dhammaantood ma jirta mid mid ku kalsoon oo maanta dabcan sir ka dhigan kara. Mid kastana waxa uu leeyahay staff iyo ciidan markaasi u gooniya. Xaaladda ayaa qasan, welina waxaa socda baaritaanada arrinka isagaa la xidhiidha, waxaana meesha iskugu imaaday ciidamo badan oo markaasi ka shaqeynaya amniga, iyaga oo markaasina la xiriirinayay arrinka isaga ah arrin si accident ama shila u dhacay inuu yahay, oo markaasi aysan jirin cid markaasi weerar toosa ku qaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dowladda dhexe ee Soomaaliya oo markaasi uu hogaaminayey Mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaa dhowr mar waxay weerar ku qaaday guryaha markaasi ay degan yihiin midowda musharaxiinta, kuwaasi oo si toosa u mudici jiray ugana soo horjeeday maamulka iyo habdhaqanka siyaasadeed ee Madaxweyne Farmaajo, kuwaasi oo markaasi iyaguna weeraro badan kala kulmayey meelo goobaha iyagu markaasi guryaha ay kuleeyihiin ama ay degan yihiin. Hase yeeshee arrinkani ayaa sida iyada looga baqayay, laakiin hadda maanta iyaga iyo Farmaajo ay u suman yihiin oo musharaxiin ay isla yihiin, walow ay jiraan weliba in laga baqayo in askarta markaasi amniga loogu talagalay inay ilaaliso ay siyaasadda ku milmaan, oo markaasi madaxweyne gaar ah ee u adeegsado oo u adeegsado amniga dalka iyo weliba muxuu ahaa quwadda iyo sidoo kale hab maamulka doorashada. Sidoo kale waxaa laga dhawaajiyey ama guddiga aan idhaahne markaasi qabashada doorashadu ay ka dhawaajiyeen in ciidamada qaranka ay ka mid noqon doonaan ilaalinta amniga doorashada goobta ay ka dhici doonto, oo markaasi ay si toosa uga qayb qaadan doonaan, qaybna muhiimana ay ka noqon doonaan. Halkaasi ayay ku adkaysteen, walow weliba musharaxiinta qaybo ka mid ah uu madmadow badan kaga jiro ciidamada, iyaga oo markaasi ku tilmaamay inay yihiin kuwo si toosa ula shaqeynaya Madaxweyne Cabdullahi Farmaajo, maadaama sanadihii inoo dambeeyey waxa keliya uu qabtay markaasi astaanta iyo weliba xusida mudan ay tahay in ciidamada uu aad u dhisay una adeegsaday waxyaabo badan oo markaasi siyaasad ah, sida ay ku eedeeyaan midowda musharaxiinta, sida ay ku eedeeyaan kuwa kasoo horjeedo siyaasadiisa. Waxay sheegeen in uu ku milay markaasi askartii loogu talagalay dalka inay wax ka qabtaan ama waardiyeeyaan ama markaasi amni iyo xasilooni u horseedaan inuu u adeegsado Farmaajo meela markaasi uu isaga dan gaara inuu ka fuliyo uu rabo, sida in uu soo qaqabto ama uu dhibaateeyo kuwa musharaxiinta dalka ka ah oo isaga kasoo horjeeday, mucaaradna ku ahaa maamulkiisa iyo sida uu wax waday. Hase yeeshee kow lagama dhihin oo markaasi musharaxiintu waxay weli wadnaha farta ku hayaan oo ay ka baqayaan in ciidamada qaranka ay qayb ka noqdaan doorashada, ilaalinta markaasi iyo amniga howlgalka meesha ay ka dhici doonto doorashada 15-ka bishani May ee hadda aan ku jirno. Hase yeeshee shakiga isaga ah waxaa meesha ka saaray guddiga qabashada ama qabanqaabada doorashada, iyaga oo ku adkaystay in ciidamada qaranka ay tahay lama huraan in goobta ay imaadaan, islamarkaana ay ka qayb noqdaan meesha ay doorashada ka dhaceyso ilaalinteeda iyo weliba sidoo kale wixii markaasi qashqashaad meesha ka wado ay u xil saaran yihiin iyaga. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ma jiro ilaa hadda wax dhaawac ah oo meesha ka soo gaaray, laakiin si deg deg ah ayay markaasi baraha bulshada ula boodeen iyo saxaafadda waxwarisa arrinka isaga, iyaga oo markaasi ku tilmaamay in qarax weyn lala beegsaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo halkaasi ay wax ka soo gaareen. Laakiin arrinka isaga ah qarax ma ahayn ee qori ayuu ahaa, ninkii riday ayaana lahayaa, caddayntuna halkaasi ayayba ku dhan tahay. Mana jirto hadda wax markaasi shaqaaqa ah oo kale oo meesha ka jira. Arrinkana intaasi ayuu ku qabobay, walow weli ay meesha ku sugan yihiin ciidamadii baarayay arrinka isaga ah iyo weliba kuwii staafka u ahaa Cabdiraxmaan Shakuur, iyaga oo baaritaan qoto dheer inay ku sameeyaan uu amar u siiyey ninka isaga ahaa ee hubka soo riday. Ulajeedada ninkani ayaan weli miiska lasoo saarin, laakiin waxa isaga markaasi uu ku andacoonaya ama dadka la joogay ee xaqiijiyeen ee askarta la ahaa ee gaariga la saarnaa ayaa waxay sheegeen in ay tahay mid shil ah oo dhacday, oo markaasi ninkani xabadda uun isaga ay ka fakatay oo aysan ahayn mid uu ugu talagalay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu gurigiisa la beegsado. Daawade, intaasi ayaa kusoo gabagabeynaynaa qodobkii aan ku egeynay xaaladda soo cusboonaatay ee ka jirta dalka iyo weliba gaar ahaan magaalada Muqdisho.